Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaal kale oo aanu ku eegi doono xaaladda magaalada Laasacaanood oo dagaal qaraar uu ka soconayo kadib markii ciidamada Somaliland ay madaafiic ku soo garaaceen shacabka Laasacaanood, iyadoo dhakhtar caan ka ahaa magaalada Laasacaanood uu ku dhintay madaafiicda ay soo ridayaan ciidamada Somaliland. Garaadada SSC oo sheegeen Somaliland ay ka been sheegtay xabad joojintii ay ku dhawaaqday, Garaad Jaamac oo caddeeyey in madaafiic lagu soo garaacayo magaalada, iyo garaadka oo la hadlayo warbaahinta oo ay kusoo duldhacday madaafiic, sidoo kalena tusay shacabka Soomaaliyeed xabad lagu soo tuuray guriga uu degan yahay Garaad Mukhtaar.
Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood ku yaalla waxaa ku soo dhacay madfac, waxaa ku dhintay Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid. Adeer waa taana dul maraysa. Mukhtaar Garaad Cali Buraale dariis gurigiisa dariishadda dusheeda xabaddaasoo na lagu yidhi shilka weeye yaa ku soo dhacday, iyadoo video uu duubay oo ka hadlayana wuu hayaa, baraha bulshadaanu soo dhigi doonaa.
Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood oo maanta kacsan marka loo eego maalmihii hore iyo dagaalka oo ku sii fiday jihooyin kale. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa taliye ka soo jeedo magaalada Laasacaanood oo meydkiisa laga dhex helay xafiiskiisa ku yaallo magaalada Hargeysa, iyo taliyaha ka soo jeedo Dhulbahante oo wararka qaar ay sheegayaan in la sumeeyey. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aan halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka soconaya dagaal culus, iyadoo dagaalka uu ka qaraar yahay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada. Dagaalka ayaa waxa uu yahay mid u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana dagaalka uu ka qarxay maanta magaalada Laasacaanood kadib markii ciidamada Somaliland ee ka amar qaato Muuse Biixi ay weerar ku soo qaadeen shacabka reer Laasacaanood, iyadoo dadka maanta lagu dilay madaafiicda lagu soo tuuray magaalada Laasacaanood uu ka mid yahay dhakhtar caan ka ahaa magaalada Laasacaanood. Garaadada SSC ayaa sidoo kale sheegay in khasaaro lixaad le ay ka dhasheen madaafiicda ciidamada SNM ay ku soo garaacayaan magaalada. Isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo shir deg dega ku yeeshay magaalada Laasacaanood ayaana ka hadlay xaaladda magaaladaasi iyo weliba xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland, waxaana garaadada ay sheegeen in Somaliland ay ka been sheegtay xabad joojinta. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC oo warbaahinta la hadlay kadib markii shirkooda uu u soo idlaaday ayaa waxa uu tilmaamay in marka hore ay soo dhoweynayaan go'aanka Somaliland ee ah xabad joojinta. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in xabad joojinta Somaliland ay ku dhawaaqday laga doonayo in ay ka dhabeeyaan, balse waxa uu tilmaamay in ciidamada Somaliland madaafiic ay ku garaacayaan maanta magaalada Laasacaanood. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay in Somaliland ay dadka magaalada iyo dhaqankeediiba ku tilmaamaan argagixiso inay yihiin. Garaadka ayaa warbaahinta u soo bandhigay muuqaalka rasaas lagu soo tuuray Garaad Mukhtaar oo ka mid ah garaadada, oo dirishada guriga uu deganaa Garaad Mukhtaar lasoo weeraray, xabaddaasina ay ku soo dhacday. Garaad Jaamac ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin hoobiyaasha iyo madaafiicda Laasacaanood ay ku soo garaacayaan ciidamada Somaliland, waxaana beesha caalamka uu ugu baaqay in ay ogaadaan dhibaatada ay ku hayaan ciidamada Somaliland reer Laasacaanood.
Kulan aan caadi ahayn isugu yimid golaha sare ee dhaqanka iyo guddigii 33-ka ahaa, kulankaasoo looga arrinsanayey war ka soo baxay Caynaba oo wasiirada maamulka Somaliland ay kaga dhawaaqeen xabad joojin. Waxaan u malaynayaa haddeer backgroundka waa laga maqlayaa xabad dacaysa oo magaalada madaafiic lagu soo garaacayo. Annagu awalba weerar maanaan ahayn, guryahayagii baanu joognay, dadka yagaanu dhex joognay, waanu tashanaynay.
Hadduu kuu roon yahay, weerarku maamulka Somaliland buu ka socday. Qolahaa ma tashan karaysaan, argagixisaad tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dalkan iyo dadkan ma lihidine, Ilaahay hadduu kuu nooga taga. Waa mahadinaynaa hadday garteen inay iyagu weerar soo ahaayeenoo dadkan dhibaateynayeeno ay yidhaahdeen dhibaatada waa ka joojinaynaa oo xabadda waa ka joojinaynaa. Waa soo dhawaynaynaa xabad joojin, waa soo dhawaynaynaa in aanu danahayaga aanu ku gaadhno si nabadgelyo ah. Hase yeeshee xabad joojintu waa inay dhab noqotaa, waa inayan siyaasad noqon, waa inayan noqon kumeel gaadh, waa inay xaqiiq noqotaa. Xalay iyadoo maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay xabad joojin ayaa haddana saaka ay xabada soo rideen. Ilaahay dukuuray madaafiic ku soo garaaceen magaalada. Waxaa la yidhi meydkee u dambeeyo waa ka la sii sido. Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood ku yaalla waxaa ku soo dhacay madfac, waxaa ku dhintay Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid. Adeer waa taana dul maraysa. Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid yaa ku dhintay. Garaad Mukhtaar Garaad Buraale oo halkan fadhiya dariishadiisa xabad baa ku soo dhacday. Garaad Mukhtaar, xabaddii ma haysaa? Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale dariish gurigiisa dariishadda dusheeda xabaddaasoo na lagu yidhi shilka weeye yaa ku soo dhacday, iyadoo video uu duubay oo ka hadlayana wuu hayaa, baraha bulshadaanu soo dhigi doonaa. Waxaanu leenahay walaalahayo, walaalayaalow, hadday xabad joojintu dhab idinka tahay, ciidankan magaaladan aad ku caburinaysaan, Ilaahay hadduu kuri aad ku duqaynaysaan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay aad ku dhibaataynaysaan ee dadka ku laynaysaan, ka fogeeya, ka fogeeya. Annagu dad isxakamayn karaanu nahay, dad ciidankooda u taliyaanu nahay, dad Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabad joojin qaadan kara, fulin karana waanu nahay. Hase yeeshee idinkama muuqato xabad joojintii aad xalay jeediseen, ficilkiina kama muuqato. Oo maanta waxaad soo qorayseen haddana cunaya saxaafaddiina waxaad ku soo qorayseen waa argagixiso, in la iscaayo oo la is maago oo xajiin hadalle xajiinla la isku yidhaahdo iyo in la yidhaahdo xabad joojin iyo nabadgelyaanu rabnaa isma qabanayso. Xabadda iyo hadalka xunina waa isku mid. Haddaan hadalka xumi sii xumayn, haddaan hadalka xumi uusan fogeyn, waa isku mid. Warkiinnii ku noqda, warkiinnii ku noqdo, laba arrimoodba ugu noqdo. Waa argagixisana raaligelin ka bixiya, ciidankiinana ka saara oo ka fogeeya meesha ciidanka iyaga ay iska gaarayaan. Wabillahi towfiiq.
Maanta shirkan aanu isugu nimi waa shir emergency ah oo degdeg ah. Hadalka intiisi badneed garaadkaa sheegay. Anigu waxaan ku darayaa maanta ninka dhintay ee dhakhtarka ahaa ee Cabdisalaan wuxuu ahaa nin bisha cas waxa weeye ka tirsan oo la garanayo. Cusbitaalkuna runtii dad badan oo dhaawac ah iyo dhimashaba waa taallay, marfacaa ku dhacayna khasaaruhun buu sii kordhay. Marka waxaan leeyahay haddii aad xabad joojin ku dhawaaqdeen, waa sidaa garaadku sheegay, waa in ciidanka laga saaraa magaalada oo la durkiyaa. International communitygana waxaan u sheegayaa waa inay soo diraan wafdi xaqiiqi raadinah oo timaada Laascaanood, oo waxa weeye iyagaa dadka u dhexeeye xaaladdu sida ay ahayd iyo sida dhibka dadka loo gaadhsiiyey waxa weeye ka warrama. Waddooyinka waa xidhan yihiin si dadka humanitarianka waxa weeye iyo waxa weeye wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii waxa weeye ay ku howlgeli lahaayeen caafimaadkooda iyo noloshooda ku saabsan ay u soo gaari lahaydna waa in waddooyinka la furo. Amniga dadka international community-ga ah ee imaanayana, haddaan anagu aanu nahay dhaqankii gobolka, Annagaa ka mas-uula.
Dhanka kale, wararka naga soo gaarayo magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in maanta meydka kabtan ka tirsanaa ciidanka Somaliland kana soo jeedo beesha Dhulbahante lagu arkay xafiiskiisa. Sarkaalkan ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Suugaal. Meydka Cabdulaahi ayaa laga dhex helay qolka xafiiskiisa shaqada ee uu saaka si nabadda ku tegey, iyada oo haatan ay socdaan baaritaano lagu hayo meydkiisa. Taliyaha waxa uu ka soo jeedaa beel ahaan magaalada Laasacaanood, waxaana meydkiisa la dhigay xarunta dembi baarista CID da ee Hargeysa. Ehelada marxuumka ayaa sheegay in aan weli loo ogolaanin inay arkaan meydka, faahfaahinna aan laga heli karin dhimashadiisa. Wararka qaar ayaa durbo sheegaya in la sumeeyey taliyaha ka soo jeedo Laasacaanood ee ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dagaalka Laasacaanood ayaana waxa uu shaki ka dhex abuuray mas-uuliyiinta Somaliland iyo xitaa shacabka ka soo jeedo SSC ee Hargeysa ku nool iyo gobollada kale, iyada oo xaaladaasi ay keentay cabsida iyo weliba haybsooc la isku hayo kadib markii dagaal uu ka curtay magaalada Laasacaanood. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen xaaladda magaalada Laasacaanood. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale oo aanu ku eegi doonno wixii kusoo kordho, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.